Haddii aad calool jilicsan tahay, ha isku daawan muuqaalkan.
Mwambie angoje wenzake. We ngoje jamaa.
50 qof kala bar ayaa halkan ku geeriyoonaysa. Waa muuqaalkii ugu naxdinta badnaa ee aan arko. Waad yaabi doontaan. Gabadhan quruxda badan ayaa ka mid ahay dadka meeshan ku nafwaayaya. Nairobi ayay ka soo degtay, Gaarisa ayay rabtay inay u gudubto, balse maxaa dhici doona? Daqiiqado gudahood ayaa dad badan halkan ku nafwaayi doonaan.
Hawa ni wengi, hawa ni wengi.
Adigu halkaa naftaada ma ku biimayn lahayd? Webiga jiinkiisa ama wadadan ay ka gudbayaan ama togan, dad baa halkan taagan. Hal mar ayay shahaadada ku dhawaaqayaan. Ma badbaadin karaan, waxna kuma qaban karaan, waayo biyaha webiga oo sidii xabaddii u butaacaya ayaa meesha gudbaya. Waad yaabi doontaan, si fiican u firi.
Ameenda. Wewe nyamazeni.
Doontaas dambe waxay rabtaa inay gaadho doonta hore, doonta horena waxay sugaysaa doontaas. Markay damcaan inay hal mar wada gudbaan ayaa xaaladii ugu adkeyd halkan ka dhacaysa. Waad yaabi doontaan. Waa muuqaalka naxdinta leh ee maantay aan ku arkay baraha bulshada, waana wixii ka dhacay shalay magaalada Gaarisa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Taariikhdu markay ahayd 28-kii bisha afaraad sanadkan 2024, waa dhacdadii ugu naxdinta badnayd weeye. Soomaalidii ugu badnayd ayaa halkan ku geeriyoonaysa, halka dadka kale ee madowga ama Kenyaanka ah ee halkan taaganna ay hal mar shahaadada ay boobayaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa sidee magaalada Gaarisa xilligan? Tacsidii ugu badnayd ayaa taalla magaalada. Muuqaal guud ayaan idinka tusi doonaa sida xilligan ay u go'doonsan tahay. Muuqaalkan sii share gareeya, like la dhaca, dhammaantiin u duceeya saaxiibayaal meel kastoo aad joogtaan. Hadduu idin soo gaaro, siina faafiya. Aad waa mahadsantiin. Intaan u gudbin faahfaahin guud oo aan ka bixin doono xogta iyo qaabka ay markaasi xaaladdu tahay, dhammaantiin aynu bal fiirsanno xoogaa yar oo markaasi wixii meesha ka dhacay ah.
Hawa ni makurutu. Oh, ameenda yule, ameenda na mahali mbaya. Ah, ah, bismillahirrahmanirrahim. Eh, ameenda kwengine. Ameenda. Wewe nyamazeni. Oh, la ilaha illallah. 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 Wameload hiyo kitu.
Aad iyo aad waa markii xaaladii ugu adkayd ee ay wajahayaan reer Gaarisa maanta. Waxaan halkan tacsi tiiraanyala uga dirayaa dhammaan ehladii iyo qaraabadii dadkii ku nafay halkaasi. Waxa ayaan daraa markii meeshaan khataraha ka dhacay. Dad badan waxay isleeyihiin, war dadka webiga geeskiisa jooga ee tuban may badbaadiyaan? Aniga dadkaas waxaa igala daran naaquudaha doontan wada ama qofka doontan hagaya. Doontan waxaa loogu talagalay ugu yaraan marka ay buuxdo inay fuulaan shan qof. Doon loogu talagalay laba qof ama shan qof oo aad taqaanaan oo looga gudbo waa laash. Wuxuu doon maan xataa waa laash. Laashku doonta waa kasii yaryahay. Oo looga gudbo meelaha yararka iyo biyooyinku ciidamadu uga gudbaan baa waxaa laga buuxiyey 50 qof. Horta mas-uuliyadda waxaa qaadaya cidda doomahan ama laashashkan mas-uuliyaddeeda lahayd ee halkan keentay. Dadkaas waxay u raadsanayaan ama ay mataqaanaa ay dhibtooda u raadsanayaan dadkaas, waayo waxa dhibka intaasi la egeliyey waa iyaga. Waa marka koowaad. Qodobka labaad, dadkan waa badbaadin karaan. Dowlad ama booliiskii markaasi meesha joogay ama magaalada Gaarisa gurbadadii ka yimid baa waxay badbaadiyaan 20 qof in la iigu sheegay, dad gaaraya 30 qof baa la la'yahay oo xilligan ilaa xilligan in kasii badanna waa la sheegaya, waayo labadan doomood ugu yaraan 50 qof ayaa saarnaa. Gabdho waxaa ku jiray ganacsato ah, gabdho waxaa u jiray eheladooda rabeen. Marka dadkan maxay rabeen? Horta webiga soo fatahay webiga Taana, meeshanna waa meesha duleedka magaalada Gaarisa ah. Haddaan muuqaal guud idinka siiyo, waa magaalada Gaarisa dusheeda. Laamiyadii way jarmeen, buundooyinkii waa jarmeen, roobabaa goy. Marka doontan ayay rabeen inay uga gudbaan oo ay u gudbaan dhanka Gaarisa. Magaalada Gaarisana iyaduna xaalkeedu waa sida tan aynu u jeednee. Bal wax yar ila fiirsada qiimo guud.
Xaaladan ayaa guud ahaanba sida lai xaqiijiyay laga dareemayaa guud ahaanba Kenya. Waxaa jira gurmadyo ay fidinayaan markaasi maamulka magaalada Gaarisa, sidoo kalena markaasi xildhibaanada dowladda ku matalaya dadkan reer Gaarisa ama waqooyi bari ee Kenya ayaa markaasi ka tacsiyadeeyey, iyadoo markaasina xaaladdu ay ka sii darayso. Arrintan waxaan uga digayaa, fariinteedu waa digniin dheer, sii faafiya. Waxaan uga digayaa bulshada reer Gaarisa iyo guud ahaanba dadka halkaasi ku jira, ninka isku daya inuu biyahaasi ka gudbow, waa adigaa naftaada halligay. Biyuhu waa dilaaga ugu daran way, biyaha iyo dabka waa waxyaalaha ugu daran ee dadka daqiiqada nafta kaga gooya. Haddaba muxuu kaga duwan yahay nin u tahriibay Libiya oo badda ku dhacay ninka u jeeda biyaha webiga Taana oo butaacaya oo isla doon xuna kaga gudub? Kagama duwana ninkaasi nin iskhaarijiyey ama nin naftiisa halligay. Dadkaasina waxaa la sheegay inay doomo kale ka horreeyeen oo saas ku gudbeen, toodaa soo gashay, waqtigooda intaasi ku ekaa, calafkii ay cuntadii adduunka cuna lahayd intaas ku ekaa, waana waayahoodiiba intaas kusoo dhammaaday. Taas oo keenaysa in mar allaalaa sidaad u jeedaan marka ay biyaha dabcan ka gudba ay ku safatahayaan. Waa naxdin iyo argagax weeye. Baraha bulshada ay qabsatay maanta xaaladdu waa adagtahay, ummadii islaamka ahayd oo dhan baa yaaban, waana wax lala fajacay. Markay eedda waxaa la waa in dowladda Kenya ay tallaabo ka qaato dadka dooniyahaas dadka ku haligaya, naftooda haligaya. Digniinta kalena waxay tahay waa in loo sheego dadku in aysan markaasi tallaabooyin kala qaadin oo aysan markaasi dhib kala isgelin oo ay ka fogaadaan biyaha webiga ee butaacada. Webiga Taana webi caadi ah maahan, marar badan ayuu fatahay. Waa ogeedeen magaalada Beledweyne wixii ka dhacay ee Soomaaliya, biyihii muse ugaleen waa la ogaa, si xun bay u goodomiyeen. Markay aad iyo aad loo taxadaro reer North Eastern, ha laga foojignaado xaaladahan oo kale. Dhalinyaradan waxaan ugu baaqaya inaysan waxaan lacag iyo maciishad ka raadin. Waxba kaama dhimayso doon cuno 50 shilin ama 20 shilin oo Kenyaan ah aa ka faa'iidaysid. Wax walba waxaa ka daran qofka nafsadiisa ka qalisan. Waa in dadku taxadaraan, iskana ilaaliyaan, kana foojignaadaan dhacdooyinka naxdinta leh ee xilligan laga soo debinayo North Eastern.